Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa kulan warbaahineedu ku qabtay xarunta guud ee xisbiga ayaa ka warbixiyey tirada ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha afraad ee xisbiga ee ilaa hadda isdiiwaangeliya oo dhan 879 ergo, waxaanay ergooyinka kasoo qaybgalaya shirweynuhu ay dhan yihiin 1100 ergo. Guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo Arbacada 23-ka Sebtembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ilaa hadda aanay jirin wax ka qaldamay qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, waxaanay fariin u direen ergooyinka iyo cid kasta oo kasoo qaybgalaysa shirkan inay raacaan habraacyada caafimaadka ee lagaga hortagaya xanuunka COVID-19, maadaamuu xanuunka COVID-19 aanu tegin, iyaga oona tilmaamay inay awoodda saari doonaan danta guud ee bulshada.
Maadaama shirkii soo dhow yahay, inaanu bulshada la wadaagno halka wax noo marayaan iyo sida aanu u diyaargarownay ama diyaargarowgu sida uu nagu yahay. Alxamdulilah, ilaa iminka wax naga qalloocday iyo wax naga qabya ah iyo wax aanu isleenahay sidii aada ugu tala gasheen si ka duwan bay u dhaceen, Ilaahay baa ku mahadlehe, ilaa iminka ma hayno.
In madasha loo diyaariyo meel ku habboon in intaas waddadii isugu yimaadaan, caafimaadkoodana ilaalinaysa, in qof kasta helo oo shirkaa ka soo qayb gelaya, ergey kasta inuu helo qalabkii ka hortagga, ilaa face maskii ilaa iyo faraxalkii, iyo in aan qof xanuunsanaya soo gelin madasha. Halkaasaanu ka duullay.
Dhinaca kale, waxaa muddooyinka u danbeeyey soo baxayay muran iyo khilaaf xooggan oo hadheeyey hoggaanka xisbiga Kulmiye, kadib markii wasiire ka tirsan xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo oo kana tirsanaa xisbiga Kulmiye ay qaadaceen hanaanka ay u socotay diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaya hoggaanka xisbiga, iyaga oona sheegay inaanay kasoo qayb galayn shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo ay ku tilmaameen inuu xisbigu u xidhan yahay dad gaara siday hadalka u dhigeen. Ugu dambeyn, xisbiga Kulmiye ayaa maalintii shalay ahayd munaasabad ku maamuusay dhalinyarada iyo waxgaradka kasoo jeeda bariga Burco iyo qaybo ka mida gobolada Somaliland, islamarkaasna laga doonaya taageerada xisbiga, ayaa kaadharhkii iyo boodharkii lagu casuumay waxaa lagu qoray haybta cidda lagu marti qaaday oo noqonaysa markii ugu horreysay ee xisbi qaran uu tallaabadaasi qaado. Waxaa xusid mudan in xisbi qaran loo aasaasay in lagaga baxo haybta qabiilka, balse waxaad moodaa in xisbigii Kulmiye uu dib ugu noqday ama uu isku dhex wado dimuqraadiyadda iyo hanaanka qabaliga. Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.